Ra-iisul wasaaraha qaranka Soomaaliyeed Xasan Cali Khayre ayaa ka qayb galay shir looga hadlayay arrimaha biniaadantinimada. Sida warbixin amuurtaasi ku saabsan magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga magaalada Muqdisho, Cabdirasaaq Cabdiqaadir.
In 2017 alone, 116 humanitarian workers, mostly Somalis, were killed, wounded, abducted, physically assaulted, or arrested while carrying
Qaramada Midoobay ayaa ka walaacsan in mar kale ay abaar ka dilaacdo Soomaaliya. Shirkan oo ay soo qabanqaabisay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan isku xidhka gargaarka ee Soomaaliya ayaa waxaa ka soo qayb galay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, wasiiro ka tirsan xukuumaddiisa, hay-adaha Qaramada Midoobay iyo waddamada taageera Soomaaliya. Warbixin ay soo saartay Qaramada Midoobay ayaa waxa ay codsatay 1.6 bilyan oo dollarka Maraykanka ah, taasoo lagu caawin doono 5.4 milyan oo qof oo ay sheegeen inay u baahan yihiin caawimaad deg deg ah. Warbixinta waxaa kaloo lagu sheegay in 0.62 milyan oo qof oo ah kalabar shacabka Soomaaliyeed ay u baahan yihiin gargaar, kuwaas oo 2.1 milyan ay yihiin barakacyaasha gudaha dalka ku barakacay.
The 2018 humanitarian response plan requires all of us to sustain our efforts. By November last year, food security needs had nearly doubled the 5-year average, with an estimated 2.4 million people in crisis and 866,000 in emergency. That is one step away from famine. The number of Somalis on the brink of famine has grown tenfold since this time last year, and that is a very daunting figure.
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa hay-adaha Qaramada Midoobay uga mahad celiyey taageerada ay la garab taagan yihiin xukuumaddiisa. Waxa uu sheegay inay wadaan dadaallo ay doonayaan inay kaga hortagaan abaaraha.
The new Somali government, under the leadership of our president, approached the drought emergency with a different mindset. We fully embraced our responsibility as a national government and took leadership of the national drought response activities. We knew, however, that we could not pull together alone and that we did not have the resources we needed to reach all affected people. But we, as a government, decided to instill a sense of ownership and mobilize our people. So they became the first responders during the emergency.
Cilmi Cumar Caynsane, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka ee dowladda federaalka Soomaaliya, oo markii uu shirku soo dhammaaday warbaahintu wax ka weydiisay lacagtan iyo sida loo maarayn doono, ayaa waxa uu sheegay in guud ahaan dalka qaybihiisa kala duwan la gaarsiin doono meel kasta oo ay ka jirto xaalad bini'aadanimo.
Dowladda Soomaaliya waxay ku yeelan doontaa kaalin weyn, insha Allah. Sida wasaaraddan loo asaasay, waxaa laga shaqayn doonaa, priority la siin doonaa baahiyaha guud ee dalka ka jira. Kaalin weyn bayna dowladdu ka qaadan doontaa. Waad ujeedaan, ma dhici jirin ra-isul wasaare kasoo qayb galo sanadka inuu ra-isul wasaarihii chair garaynaya shirkan uu fadhiyey oo isagu uu yimi. Waxa Soomaaliya o dhan baa iskale. Meeshii allaale meeshii dhib ka dhaco, meeshii abaari ka dhacdo iyo meeshii gaajo ka jidhaba waa loo gurmanayaa. Sida hadda ogtihiin, Qaramada Midoobe waxay ka wada howlgalaan Soomaaliya oo dhan, gobol gaar ay u joogaan ma jidho. Caasimaddu iyadoo ay tahay inay yimaadaan dhammaan country directorada loo magacaabay.
Sanadkii tegay ee 2017-ka oo ay dalka ka jirtay abaar baahsan, taasoo saameyn ku yeelatay xoolaha iyo dadkaba, waxay Qaramada Midoobay ku yaboohday lacag gaaraysa 1.3 bilyan oo dollar. Sanadkan oo ay jirto cabsi ballaaran oo laga qabo inay soo noqoto abaarta, waxay Qaramada Midoobay codsanaysaa 1.6 bilyan oo dollarka Maraykanka ah, lamana garan karo lacagtani wakhtiga ay ku soo xaroon doonto. Cabdirasaaq Cabdulqaadir Maxamed, SBC, Muqdisho.